Horta waa sax, hadda waxaa la aadayaa CHAN Cup iyo waxaa kaloo la aadayaa teenagerka under 20 wixii ka yar oo Sacuudiga loo socdo. Waana markii ugu horeysay aan arkayno ciyaartoyda localka inay baxaan ay aadaan ciyaaradahaas oo kale, tournamentyada noocaas oo kale. Runtii macallimiinta semberi la keeno waxaa waaye macallimiin oo waqti munaasab ahayn in la keeno, oo waqtiga ayaga cariiri ay ku tahay, ciyaartoydiina naftigoodana ayagana ee waqtiga ku yaryahay la keenaa. Wixiina waxaa laga dhigaa mar walba waxa oo degdeg ah runtii, oo waqtiga cariiri awgiis uu yahay. Run ahaantii haddana ciyaartoyda la xulay dhammaantood waxay ka dhan liiga Soomaaliya ka dheelaan. Qaabka wax loo xulana run ahaantii hadda si fadhido oo lagu wada qanacsan yahay run ahaantii ani ima muuqato. Runtii waxaan dhihi karaa arrintaasi wax ku baxsan inay tahay dhanka macallimiinta. Runtii dhibaatooyinka ugu badan oo haysto anaga haddaan nahanay Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta, waa dhibaatooyinka ugu weyn haysto taas ayada ee waaye. Haddaynu ka hadlayo waqtiga mar walba isagoo cariiri iska yahay ayaa wax la manage gareeyaa mise la maamulaa. Runtii ciyaartooydana eedda ma lahan. Ciyaartooy haddii la yiraahdo haddii ciyaaro saaxiibtinimo uu dheelo oo qarankiisa uu matalayo oo meel uu ku xareysan yahay, ama xilligii ciyaaraha la qabanayo oo kale ay yihiin 3 bilood ka hor mise 2 bilood ka hor in laisugu keeno, la diyaariyo, macallimiintooda loo keeno, la arko ciyaaryahanka ugu tayada fiican in lasii qaadi karo. Ma dhacdo. Hal bil wax ka yar ama 20 beri oo kale laisugu keenaa macallimiintii iyo ciyaartoydii, kabacdina diyaargarow baa la geliyaa. Ayaga diyaargarowga lasii geliyaa, haddana kuwii ugu sii fiicnaa laga sii tegi karaa oo loo fiirinayo kooxdan iyo kooxdan iyo kooxdan oo kale. Dhibaatooyinkaas ugu badan waxaa yeelan karaa dhanka maamulka. Ani ahaantii ku eedeynaya ciyaartooyda wax eed ay leeyihiin ma jirto.